Idinla wadaago muuqaal qalbigayga taabtay, muuqaal aan aada oga naxay, muuqaal markaan daawaday cashir uu ii noqday, muuqaal aan doonayo adiga i daawanayo, qofka i daawan doono, qof allaalo i daawan doono inuu cashir ka qaato, khaasatan gabdhaha inuu u noqdo darsi ay ku cibar qaataan, darsi ay wax badan ama hagar rag fara badan hagartooda ay ku fahmaan. Haddaba muuqaalkan waa ka ila daawo. Marka aan daawano, kadib aan falanqeynayna insha Allah.
Deegaanka hooyadeed waa masaakiin. Haweenka horta waxaan ka codsanaynaa hooyadaas dhashay gabadh. Hooyo, soo istaag, soo istaag haweenka. Waa hooyadii dhashay gabadha. Xanuunka maxay ka qaaday? Xanuunka waxay ka qaaday, nin baa mehersanay, nin baa la siiyey, intaas way u sabraysay. Ninkii Maraykanka u galay, awalna waxay ku balansaayeen haddii uu Maraykanka galo inuu qaado. Xagga markuu tegi, respondigii ay ka heshay waxay noqotay: aniga naag baa i qaaday oo xaggigiisa adiga ku qaadi karo. Daqiiqadii ayay excitement noqotay, waa hyperactive. Inta bukaan aad soo aragteen, wax xiran ma aragteen? Wax xiran ma aragteen? Iyada way xiran tahay. Jug culus baa gaartay maskixiya. Waxaan rabnaa qoys ahaan haweenka contribution inay u soo sameeyaan gabadha. Hooyo, maxaad ka codsanaysaa Maama Canab iyo Jawaahir? Maxaad ka codsanaysaa?
Gabadhayda inuu nin badan intuu ka qaado ooga baxay.
Qabso, $100 ku siisay Maama Canab.
Meel cidla oo iga tegay, meel cidla gabadhayga u sarciyey. Habeenkii jirida la yiri naagkaan laga soo wada gabadha waalan, ciddiisayna joogtay, gabadha waala kaan laga soo wada, alaabtii laga jijabisa laygu jawaabay. Quraansaar iyo dhakhtarka ay ugu dambeyn inay kun igu caawinaan, Ilaahay ma ogi iyo doctor habeen. Gabadhayda bisha soonka habeenkii koweeday bilaad ilaa maanta maanta isbedel kuma hayo. Habeena ma seexdo, maalina ma hergalo, dharkii iskama bedelo, iskama bedelo. Musqusha haddaan galo, dadki way la dagaalamay, alaabtoo dhan way isku keenaysaa oo sidii eberkeeda way dadkana way jijabanaysaa. Qof walba markii musqush walaalo ila qaadaara, dirac way jeexee, shaarka way dilaacane, kab way ku dhufaneen, qof walba waa iga cararaya. Naf baa meesha igu hayso, waxay iga bedelayna malaha. Ilmahaygan waa wax yar yar, guriga ugu soo tegay, meelay ku nool yihiin maanta war umahay. Xaafadeyda waa Xamar Biyiis, warshidaha maxay ka siimid. Ilmahayga badarkay ka saxataa waa ka seexdaan, ma cunaan, wax kicinayo lama arko. Bisha soonkay la kowsatay, hal habeenay ka soontay. Maalintii igu wardambaysa waxay tiri: "Hooyo, anaga maanta waa soonnay, canjeeraan ku afureena."
Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaynaa, buuqa naga dhacayo iyo sidaan u hadlayna waad arkaysaa. Also she's sleeping, way hurdaysaa. Adigana Ilaahay ifiiri. Waxa waaye lain shakartum laaziidannakum. Waxa waaye shacabka telefishinada naga daawanayana markhaati bay ka yihiin gabadhaada hadda inay hurdayso. Adiga Ilaahay ha ku kufrin. Gabadhaada cisbitaalka ka hor iyo hadda, hadday kuu fiican tahay.
Ku kufri.
Insha Allah waan ku bi'idnillaahi kariim.
Dadaalna waa la sameeyey, dadaalkana wuu soconaya.
Halkaasaan u haystaa korkeeda, gacmeeda halkaasaan u garaacay.
Insha Allah, maama, way ku caafimaadee maama.
Asalaamu calaykum.
Maama, waa ku caafimaadee.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa ku ogahay.
Wax walba.
Ii sheeg magacaaga, ii sheeg. Ii sheeg
Waa ii gooya, waa ii gooya.
Magacaaga ii sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxa weeye waa khiyaano xaqiiqatan. Ninka ragga waxaa mumkina khiyaanada uu gegsan karaa, wax walbo ku dhacana waxaa mumkin inuu macnaha qaabka uga dabaashala ama uga dhex bixi lahaay inuu ku fikiro ama uu ku dadaalo ilaa uu ka baxa. Laakiin horta marka koobaad qalbiga ibni aadamka sidiisaba wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay dhowrid. Ma ahan in la isaga ciyaarayo, ma ahan in lagu ciyaaro, ma ahan in qalbiga waxa weeye qofka wax loo dhibo. Waxaad arkaysaa qof, horta marka koowaad waa inaan fahno qalbiga waa muraayad. Muraayadda mar hadday jabtane way adag tahay sidii usoo loo kabo, ma la kabi karo. Idan gabadhaas waxaa u geystay waa nin khiyaanay. Gabadha quruxda badan waxaa dhici karta inuu ahay nin haba yaraatay aan qurux iyo waxba toona aan lahaynoo keliya ku sasabtay gabadhii, Maraykan baan ku geynaya, markaan Maraykan baan u socdaa. Waana waxyaabaha rag fara badan ay ku qaraabtaan: Maraykan baan u socdaa, Maraykan baan ku geynayaa, Maraykan baa ma aragtay waxaa nooca. Laakiin waxaan u sheegayaa gabdhaha buufiska jecel inay arrintan muuqaalkan uu u noqdo cashar. Waxaan kaloon u sheegayaa gabdhaha inaad ka baratid darsi ah khiyaano inay jirtee, yaa lagu khiyaanin, yaa lagu khiyaanin, yaa waxa weeye khiyaanadu iska ilaali, ka digtoonaaw. Rag Soomaaliyeed keliya ma ahan, waa rag oo idil khiyaanadooda iska ilaaliya. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo dhigo waxaa weeye xaqiiqatan waa muuqaal qalbiga iga taabtay, lianna waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Hadday maanta iska sii joogi lahayd, ay iska sii macnaha waxa weye iyadoo gabar ay nin guursan lahayd, gabarnimadeeda waxa weeye ma ahan, waa kaa uu u tagay. Marka aad baad umahadsantid insha Allahu tacaala. Fadlan muuqaalkan sii gudbi, siina shargaray. Mahadsanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay ku celcelinaysaa ay u taagan tahay salaad, Rabbigeed hortiisa ayay taagan tahay, waxayna ku celcelinaysaa: Eebbaa nagu manaystay dembi dhaaf, Eebba ayaa nagu manaystay dembi dhaaf, wuxuuna naga dhowray cadibaadda samuumka ama cadaabka jahannama ayuu Ilaahay naga dhowray. Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Weliba iyadoo oynayso waxa uu leeyahay saxaabigan radia Allahu canhu, waan soo maray iyadoo u taagan salaad, waxay ku celcelinaysaa aayaddaas oo waxay leedahay: famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Way oynaysaa oo way ku celcelinaysaa ilaa aan ka tagay oo sugi waayey. Markaan suuqii tagay oo arrimahaygii waxaan xaajadeeda soo gutay oon soo dhammaystay ayaan soo laabtay, waaba iyadoo haddana sideeda u taagan, aayaddiina ku celcelinaysa keliya, halkaa aayad keliya ku celcelinaysa oo oynaysaa. Haddaba waxaan su-aal isweydiin mudan marka, afkan
Iyo indhahan iyo dhagahan Ilaahay muxuu inoo siiyey? Maxayse nagu yihiin innagu? Ma og tahay in ay qof walba oo qof allaalo muslime ama qof allaalo ibni aadamka in ay mas-uul uu ka yahay, ay mas-uul ay ka yihiin? Yacni waxa weeye aragga iyo maqalka iyo afkanba maalinta qiyaama inay na dacweyn doonaan.